Waqti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka, daawadayaal, xiise gaar ah ayuu leeyahay oo aad uga bogan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad, daawade, markii ugu horreysay ay tahay inaad halkan soo booqato, like iyo share-ta sidoo kale hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo, daawadayaal, warar aada u kulul oo dhanka amniga la xiriira ayaa inoo soo socdaa oo la xiriira shan arrimood oo haddii deg deg loo dhaqangelin waa loo dhaqangeliyo sii burburin doono kooxda Shabaab. Balse marka hore waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid a taageerayaasha iyo jamaahiirta SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn oo ciidamadii ugu badnaa dhoolatus ahaan usoo bandhigay. Xusuusno, waxay tani kusoo aadeysaa xilli maalmo ka hor Muuse Biixi uu ku eedeeyey garaadada ku shiraysa Laascaanood inay yihiin argagixiso, islamarkaana argagixiso lagu abaabulayo magaalada Laascaanood, diyaarna u yihiin in xoog lagu saaro. Kiista kaleetana, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo wakiishay oo IGAD ayaa u wakiilatay inuu arrimaha Laascaanood wax ka qabto, iyadoo oo uu isku dayayo in labada dhinac uu Jabuuti ku heshiisiiyo, waa haddii ay macquul tahe. Iyadoo dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan ay socdaan ayaa taageerayaasha SSC waxay soo bandhigeen hub iyo ciidankii ugu badnaa oo iyagu ay aaminsan yihiin. Waxaana aan isla eegeynaa markan qaabkii dhoolatuskaas uu dhacay.
Aniga waad i garanaysaa, si wacan baad ii garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan ahay ninkii garaadada hortooda ka sheegayey wixii aad u baahnaydeen, wixii aad u dhimateen. Waxaan ahayn meesha aysan ka soo bixin ninkii la hortegay baan ahay ee u sheegayey. Haddana waan ku celinayaa. Garaaddo, waxaan leeyahay, waad aragtaan dhallinyaradiinnii, waad aragtaan ubadkiinnii, waad aragtaan dumarkiinnii iyo carruurtiinnii, waad aragtaan bulshadiinnii, waad aragtaan waxay doonayaan. Wax ka duwan haddii aad la soo baxdaan, iyagana qorshaa meelu yaalla. Halkan waxaan farriin uga dirayaa Muuse Biixi baan farriin uga dirayaa. Wuxuu daraad lahaa argagixisaa Laascaanood qabsatay. Laascaanood argagixisa ma qabsanay, waxaa qabsaday dadkii lahaa oo aan ka mid ahay, oo ay kuwani ka mid yihiin, oo kuwuu laynaya ka mid yihiin. Dadkaasaa Laascaanood qabsaday oo haysta. Waxa ay rabaan waxaan ahayna ka socon maayaan. Muusow, dadka aad isdilaysaan ma aha Puntland, ma aha federaalna, ma aha cid kalena ma aha. Muusow, dadka aad isdilaysaan waa aniga iyo intay la midkaa ee rabitaankooda u dagaala.
SSC, ballanteennu waa inaan maalin walba nimaadno. Hablaha waa ka dharginanaa, odayaasha waa keenanaa, wiilasha waa keenanaa, qof walba uu imaanayaa. Maanta wakhtigaa inagu yar.
Nii dhintay labada halkaa ku yaalla iyo gabadhii lugta laga jarayba, waxaa inaga muuqata inaysan innaga inaga dhalanin. Qof kastaa uu iska ordaya, calan buu wataa, Facebook buu wax ku qorqoraya. Maanta xaaladda keliya inoo furan, xaaladda keliya maanta inoo furan, war waa inaan dagaalanno ama inaan dhammaanno ama inaan noolaanno. Waa labadaa midkood. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Gunnimo u laaban mayno. Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Somaliland oo maanta magaalada soo gasha dhimashaan ka xignaa, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, dhimashaan wallaahi ka xigaa. Anigu waa ka xigaa. Yaa igu raacsanoo dhimanaya? Yaa doonaya inuu dhinto? War yaa doonaya inuu dhinto? Aan ka baxno sidan aan ku nool nahay. Garaadada farriin baan u dirayaa, garaadada farriin baan u dirayaa. 15 sannadood, 15 sannadood baad waad nagu dul ciyaarayseen. Waxaad rabtaan baad naga dul samaysateen, sidaad rabtaan baad naga yeesheen. Ma rabno intay dagaal go'aamiyaan inay isaga keen tagaan innaga iyo nimankaas. Ninkii maanta baxa ee magaalada ka baxaa waa Isaaq, dhalashada waa ka qaadnay, waa SNM, waa tuug. Garaadka maanta magaalada ka baxaa, intuu dagaal iclaamiya ninka magaalada ka baxaa waa tuug, inagama dhalanin, inagama isagana ku bilaabayna. Waxaan idinkaga tegayaa laba qodob baa maanta inoo furan, mid saddexaad inooma furna. Inaan dagaalanno oo dagaal u diyaar garowno. Gabdhow, dagaal idinkama muuqdo. Ragow, dagaal idinkama muuqdo. Cid wax idinka muuqda ma leh. Waa labisan tihiin, qaybtiin baa waxay iska ilaalinayaan inaad dhulka fadhiisataan. Dadna qadiyaddaasay u dhinteen. Calankaa aan dad baa u dhintay maanta, kuwa u xabaalgalay, ciyaal yaroo walaalahay oo kale ahaa, anoo kaluu ahaa, rajuu nolosha ka lahaa, wuu u dhintay. Aadna waxaad ka cararaysaa inaad dhulka u fadhiisatid. Waxaa inoo ballana, may maqlaysaan? Soo isma maqalno.
Berrito laga bilaabo 4ta galabnimo dhabbaa xidhan soomaa, magaalada dhan baa xidhaynaa. 4ta galabnimo ilaa 10ka habeenimo halkaana fadhiyaynaa. Habeen kasta waa miyaynu ka ridanaa reer Suudaankii intay soo baxeen saasoo kale u sii taagnaan jiray ilaa uu ka dhacay madaxweynahoodu? Miyaynu ka ridanaa Masar? Halkaasaan fadhiisanaynaa. Qof kastooba darintaadiyo gogashaada soo qaada. Walaalaynu nahay maanta, ma kala nihin qabiil. Halkaasaan fadhiisanaynaa. Haddii wax khalada ay go'aamiyaan, innagaa u tegayna. Istaafkooda hayna laayo, istaafkeennu hayna laayo. Guulaysta.
Dhallinyaradeenna ha guulaysteen. Waxa weeye halgankan halkan ka socda dhallinyaradaa le, dhallinyaradaa le, idinkaa le. Waynu ilaashanaynaa, cidna uma daba fadhinno, cidna uma daba fadhinno. Halgankeenna iyo waxaynu doonanno iyo xornimadeenna iyo inaynu dulliga iska dulqaadno cidna uga haybayaysan mayno. Guddida iyo garaadada iyo cid kasta waxaannu leennahay waa inaad ku shaqaysaan doonista shacabka. Wixii aan doonista shacabka ahayn dhallinyaradani ma aqbalayaan.
Waxaan rabnaa nimankan macal magacooda macalyaga inaan ka cidhib tirno Lascaanood, Sool iyo Sanaag iyo inaan ka cidhib tirno. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye magacyadii wax Somaliland ku qoran baa guryihiinna ka buuxo oo buug lagu sheegay buug. Haddii Alluhu idmo, berri 4ta galabnimo fagaraha buluugga wuxuu idinku baaqayaa inaad keentaan wax allaale wixii buugaas ay magaalada keenteen ay ugu magacdareen, manhajka ugu magacdareen. Waa gubannaa, waa gubaynaa. Somaliland iyo wixii ku qoranba waa gubaynaa. Naf iyo maalba wixii Somaliland ku qoran ma arki karno. Sidaa daraaddeed waxaan keliya idiin soo gudbinayaa anigu, dhegaysta, taarikada hal mid bay leedahay. Haddii gaadhigu wax jiidho ama wax geysto, sumadiisa lama garanayo. Waa sumad yaraad ku calaamadsan karto, laakiin buugta iska soo gura, waa qashin. Mabda'oodii baa xambaarsan hebel hebel iyo waxaa ku qoran Koodbuur iyo lixila ku wada qoran. Waadna ogtiin, cid idinka sheekayn mayso. Haddii Alluhu idmo waa cidhib tiranaa buug.
War faatixadaynu maraynaa. War waxaynu halkaa iskugu nimid, wax badan baynu sugaynay masiirkii garaadada ka soo baxayey, aayakatashigii SSC. Wax badan baynu sugaynay, ma garateen? Maanta waa maalintii u dambaysay garaadada.
Waa hagaag. Markana daawadayaal, waxaan u gudagelayaa warbixin ku saabsan shan arrimood oo haddii deg deg loo dhaqangeliyo sii burburin karo kooxdan Al-Shabaab. Ina la soco daawade ilaa iyo dhammaadka. Al-Shabaab dhibaato uga weyn waayahan ma jirin. Shirkii culimada ee dhowaan Muqdisho kusoo idlaaday iyo kii shalay ka dhacay isla Muqdisho ee u dhexeeyey afarta nin ee ugu sareysa dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale hoggaanka ciidankii afartaas waddan ayaa shiray. Labadaas kulan midna fikir ahaan ayuu u damiyey kooxda, midna ciidan ahaan ayaa la filayaa inuu u dhammaystiro Al-Shabaab. Halkan waxaan kusoo koobaynaa shan arrimood oo ay Madaxweyne Xasan iyo madaxda dalalka safka hore isla qaateen oo haddii deg deg loo dhaqangeliyo soo dedejin doonto gabagabada Shabaab. 1, dagaalka dhowrka furin. Al-Shabaab waxay weli nasiino ku haystaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxay taasi u sahashay inay u gurmadaan kooxdooda lagu ugaarsanayo Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda Soomaaliya iyo dalalka safka hore waxay isla qaateen in dhowr furimood lagu furo kooxda Shabaab. Haddii Koonfur Galbeed uu dagaalka ka bilowdo, midka Jubbaland isna si dhib ah u bilowdo oo ay Itoobiya iyo Kenya caawiyaan ciidanka dagaalka ku jira, dhanka Galmudug iyo Hirshabeellena uu dagaalka kasii socdo, micnaheedu waa dhammaadka Shabaab. Afar maamul goboleed oo dagaal dhab ah uu kaga socdo oo ay ciidanka Midooda Afrikana qeyb ka yihiin uma dulqaadan karto kooxdan. Qodobkan wuxuu u baahan yahay dedejin. 2, baxsadka Shabaab iyo dariska. Maalmahan waxaa jiray warar sheegaya in Shabaab bilaabeen inay carruurtooda iyo xaasaskooda ula cararaan dalalka dariska. Qaar ayaa dhanka xuduudaha qarsoodi uga gudbaya, qaarna baasaboorro ay isku dayayaan inay helaan si ay dalal kale u galaan oo ay uga baxsadaan dagaalka socda. Afarta dowladood waxay isku raaceen in aada loo adkeeyo xuduudaha oo la hor istaago firxadka kooxdan. Tani waxay laamaha socdaalka Ee afarta dal faraysaa baaris dheeri ah, waxayna sahli doontaa in xubno badan oo Shabaab ah ay sharciga isku dhiibaan iyaga iyo qoysaskooda. 3. Mideynta qorshaha la dagaalanka argagixisada. Afarta dal ee Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti qolo walba waxay leedahay nidaam gaar ah oo ay kula dirirato argagixisada. Hadda waxaa lagu heshiiyey in afarta waddan fikirkooda iyo qorshooyinkooda la dagaalanka argagixisada la mideeyo. Taas waxaa ku jirtaa fursad ballaaran, waxaana ay dalalku heli doonaan xogo dheeri ah iyo xirfado cusub. Waa arrin kaloo u baahan in dhaqso loo dabaqo si ay u guuleysato awoodda sirdoon ee lagu wajahayo kooxaha argagixisada. 4. Hubka iyo ciidanka Soomaaliya. Xilli Al-Shabaab uu hubka gaabsi ku yahay oo sidoo kale aanay heli karin dhaqaalo badan oo ay hub kusoo iibsadaan, in dhinaceeda kale ciidanka dowladda Soomaaliya la siiyo hub dheeri ah waxay xoojin doontaa natiijada dagaalka. Sidoo kale halkan waxaa ku hoos jirtaa in aada loola socdo kooxaha isku dayaya inay Shabaab hubka ka iibiyaan. 5. Barnaamijka xasilinta. Deegaanadii laga saaray kooxdan weli lagama bilaabin dib u dejin. In dadku helaan gargaar, in la soo celiyo adeegyadii bulshada, loona sameeyo maamullo ay aqbali karaan waxay sahli doontaa inaanay Shabaab dib ugu soo laaban dhulkii laga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dalalka derisku waxay beesha caalamka weydiisteen in arrintaas laga caawiyo Soomaaliya. In deg deg loo dabaqo barnaamijka xasilinta ee laga sameynayo deegaanadii laga saaray Shabaab waa tallaabo weyn oo si degdeg ah wax oga qaban karta natiijada dagaalka. Waa hagaag, adiguna fikradaada qeybta hoose inagula wadaag. Intaas ayaan doonayaa barnaamijka inaan kusoo afmeeray. Nabadi.